Imaan kartid adig maxaa aduu miyaan isku kalsoonayn adhi badanow?
Maya, maya. Maya.
Waqooyi beriyaa tahay.
Maya.
Miyaadan isku kalsoonayn qabiil ahaan iyo maamul ahaan? Miyaadan isku kalsoonayn? Cid baa kuu timi.
Maya. Waaba saxa Waaban kuu soo qaatay.
Dee inaga dahay hadda markii tolaaye baa inaga daayo.
Dhegeyso. Maya, tolaahi.
Caadi u sheekaysano.
Maya, waaba kuu soo qaatay inaad waa sax. Horta dhegeyso, horta caalamka waa runtaa, reere dowladaa baa jiro. Dee ciisahaasba waa dowlad.
Reero badanoo dowlada, Ciisa dowlada Oo reer Bin Haashim baa dowlada oo Carab oo dhan baa dowlada.
Maya. Dee maya, dhegeyso. Canfar Canfar baa la degan. Horta dhegeyso, gabadhani ilaa qarnay soo qaadatay. Markaa dee aad qof weyn tahay oo nool, weliba gabadhani Maraykan bay ku nooshay, abtigaanu ahay oo wax kala garanaya. Haddii reer halkan intuu istaago, halkan oday degan Texas baa wuxuu yidhahdaa inaanu ka gonaanu rabnaa Maraykanka. Marka waxa weye qofku inuu yidhaahdo waxaasaan doonayaa waa sax, adiga doonistaada wey. Gabadh Saara gelin la yidhahdaa iyana waxay odhan jirtay waxaan rabaa inaan bahashi la go'o Alaska. Marka waxa weeye qofku wuu odhan karaa aniga iyo reerkayga waxaanu jecel lahay inaanu sidaa yeelno, waa sax. Adiga reerkaaga waxaad jeceshihiin inaanu sidaa yeelno, laakiin aniga iyo hadda reerkayga waxaanu jecel lahay inaanu si yeelno oo ay sidaas inoo hagaagto. Marka waxa weeye dad Soomaali baynu nahay, ilaa waynu ku soo daalay 40 sano, waxaynu ku soo daalay hebel heelkaa ma tegi kara iyo hebel baan ahay iyo anigaasaa noqonaya iyo waxaasaan samaynayaa. Israa'iil oo aynu ogeyn siday ahayd oo tiraahda qamar sanaaciya F-35 baan isticmaalaya, iyo Maraykanka aad ogeyd ee adduunyada odhan jiray anaa tujiya baad, Ilaahay baan kugu dhaariyay, caawa foosadii shidaalkeeda ay ku maraysaa $250. Marka bini aadan markaa tahay aad tirahda waxbaa isgurubaysanaya iyo soo gurubo kale iyana halkan ma fadhiyaan. Halkan soo China iyo Ruush iyo Ingiriis iyo wixii kale iyana halkan ma fadhiyaan. Greeg maxay soo qaatay? Greeg iyo Hindi oo lagu baktiyo tareenadii la dhigay oo Ilaahay baan ku dhis faraha bariiska ku dhuuqa oo bariiski waayo oo bakbaktiyo oo 1 milyan oo bilaa shidaala. Etoobiyadana ay soo qaadanaysaa ilaahay maanta waad maqlaysaa caawa adaaba dhegaysanayay khudbaddii, waan ku haddan kuu shidaya khudbaddii Mustafa. Waa inaan ka gonaan rabnaa buuri Etoobiya, miyaanu baraynaa buuri, maxmaarana ilaalisa buuri, xoog baanu haysanaa. 160,000 oo wiil ogaadeen ugu tababarta, ma garat? Waa ninka saale ee aad arkaysa caawa khudbaddaa ku khudbadaynayay. Tigrayna saddex gobol bay xalay soo qabsadeen. Horta Etoobiyadaad sheegaysaa ma nooshahay? Nafi ma ku jirtaa? Ma dowlad baa? Maxaa ka jira? Waa qofku waa inuu wax akhriyaa waxna ogyahay. Waxaa inoo timi Israa'iil. Israa'iil meeday? Israa'iil baa hadda China intay u tagtay. Netanyahu caawa China joogo dagaalka iga jooji. Iran waxay leedahay dagaalku uu soconaya ilaa qiyaama. Maraykankiiba wax alaala wuxuu ku hadlay arkaysa, madaxweynihii dhammaayna xukumay wuxuu ku hadlay. Marka waxa weeye dad si caqliyana intaad qofku intu iska soo fadhiisto uu iska riyoodo saasaan yeelaya, saasaan yeelaya. Arrinta xaqiiqadan kuu sheegayo, Xasan Sheekh uu samaynayo ee qabqablayaasha lagu soo qabanayo qabaa'ilka meelaha ku ootay ee in adeerkay Dani ku jiro, ee Axmed Madoobe ku jiro, wax yar baa u hadhay, ee Cira ku jiro, dhaaran maaya, laakiin waan ogahay wax yar yar baa u hadhay qabqablayaasha inta lagu soo qaban lahaa. Waad arkaysa lafta gareen.
Laakiin aadha badan inaad aadha badan Aye ka baxay.
Waan ka baxay. Soomaaliya waa dal furay leedahay. Caawa hadday doonayso qofkii taga Hargeysa inuu tago, anaa hadda habaratay ka degtay, fiisa laga qaaday, lacaga $70 bay Xamar u dirtay. Markaas halkaan ugu xareeyey, wiilaan dhalay u xareeyey, ma garat? Weligeedna ma arag Xamar, lacagteediina Xamar bay u dirtay. Marka aniga dowladdaan ahay iyo waxbaan ahay, wixii 30 sano kusoo daalay intaad naga daysaan, wax caqli lahaan ka sheekayno oo bini'aadanimo oo Soomaalidu qaadan karto. Asalaamu calaykum.
Horta eeg, horta aadha badanow, inaad dee meeshan feker qof walba feker buu la imanaya, ama wax reality ha noqoto ama yaan reality ha noqoto. Laba fikradood baana meesha yaallaa. Waa fikrad Xamar laga aaminsan yahay iyo fikrad Hargeysa laga aaminsan yahay. Mid uun baana horgelaysaa, ama ta Hargeysaa run noqon ama ta Xamar baa run noqon. Waayo adigu anigu kulama yaabno, from Gaalkacyo ilaa Laascaanood to Xamar baad Xasan Sheekh keentay. Madaxweyneaan aaminsan tahay, Soomaaliyaad aaminsan tahay, Deni baa kula aaminsan, kanaa kale kula aaminsan. We don't care. Dadka reer marka reer Somaliland lagama aan ka hadlayo. Dee waxaa loo halkaa uu Xasan u yimi inuu sawir la ku galo ama uu arrimo kale ku fushado oo caalamka ah, lamana yaabanin, waanu aragnaa, waa iska dhaafna. Laakiin annagu waxaanu ognahay ujeedadayada ama inaad arrinkayagan Somaliland one of the day inuu maalin u hirgelayo, ama berri ha noqoto ama saadama ha noqoto ama sagaal ma garanaysaa sanad kadib ha noqotee, inaadan anagu wax cad oo taariikhiya oo ma garanaysaa dowladnimadayada aan waxba bulunbul hortaagnayn baanu haysanaa. Anagu dowlad yab yaba oo meelo laga kabkabay ma haysano. 1960gii, 60kii inaadan baanu dowlad noqonnay, asaxaanfal baanu samaynay.
Waxa maantana haysta ee gacmaha iyo lugaha naga haystaa waa dadaanu doonaynay Soomaalinimo inaanu caawino dadkaas Soomaaliyeed ee guud, mid Etoobiya degay, mid Kenya degay, mid NFD degay iyo midkaa Jabuuti degaaba ay dowlad wada yeeshaan. Inaadeer waa la diiday. Wiilkii Ciise halkaasuu fadhiistaa, wuxuu yidhi karoorad dhulkiisu wallaahi gelin baa lagaga baxaa 25 daqiiqo. Haddaad Jabuuti dhinaca kale kaga baxdo, lug baad kaga baxsa. Su-aaniga inaan Ciise ay leeyahay dowlad baana Xasan Sheekh nidaamkii dowladnimadii Soomaaliyeed wuxuu anugu laakiin dowlad baan samaysanaya, ilama yaabi kartid. Ama aan Israa'iil keenno, ama aanu Talyaani keenno, ama aan Ruush keenno. Idinku Maka iyo Madiina umaydaan doonan aqoonsi. Soomaaliya dowladnimadeeda waa taa reer galbeedku ay bixiyaan unbay wadataa, hasay doontaa baa ku inkastoo way tahay sharcigii Somaliland oo de ay dad ee degaama dhulkaa wada degan baynu nahay, xuquuq baad nagu leedahay, xuquuq baanu kugu leenahay. Waxba xoog iyo ma garanaysaa tafatoora iyo war Soomaaliya hadday dowladnimadeeda ku shaqayn lahayd xoog iyo jujuub iyo idhac iyo mismarsiini inaadeer intaa socotay. Marka waxa weeyaan dee inantu hadday tiri waxbaa soo socdaa, dee inaadeer xaggana Turkiga wax ka naadiya iyo Xasan, xaggana odayga Cira hadduu ka naadinayo, inaadeer midun baa run noqonaysaa. Ama Ciraa beerta geli oo lagu yaaci dee, ama waxaan ku yaacanaa Xasan baan ku yaacanaa, waaba intaa.
Aad iyo aad. Ha, waaba intaa, waaba intaa. Ma la maqlaya? Waa go'aye wareed caawa.
Jamee waa degtay, sugde, dad badan baan hadlaalay inaad okaadi inaad adaa kas baa u degto, gacan baan kuusoo diray, waa soo raaci weydeen inaad ninkii baad ka degtay.
Maya.
Dadka ha hadlaan.
Internetka iga gogo'ay, taleefantaan qabtay.
Kaama goyn wallahi, kaama goyn, kas baa u degtay, sug. Dadka ha hadlaan.
Gorgor miyaa doofta?
Waxaa Sharmaarka muu hadal oo Baaleef muu hadal oo MC muu hadal, saddexdaa niba midna ma hadal.
Dee saddexda waa door, nin weynow, saddex waa door wada socda.
Sharmaarka iyo doora.
Ninka dee
Warkan miyuu maqan yahay? Maad isugu joogaa Gorgorow?
Ma Sharmaarka ma isaaq?
Horta inaad nin weyn su'aal baan maya, inaad waaban ka baxayaa. Maya, horta nin su'aal baan nin weyn baan doonaya. Nin weyn oo inaad ninkaa Gorgor horta waxaa ku badan may aan aan dhameeyo inaad waan ka baxaya.
Ilaahay baan ku dhaartay soo ima dhaaran. Ilaahay baan ku dhaartay ninkaa Gorgora baryahan xakir buu noqday.
Waan Habar Yoonis baa dhashay buu sheegtaa. Inaadarow annagu Anigu hooyada iyo Ee dhegeyso, hooyada iyo aabbahay hadday Dhulbaantiya Habar Jecla yihiin, labaduba waa gacanteyda bidix iyo gacanteyda midig.
Waa run. Waa run, waa run.
Oo wallaahi wabilaahi watallaahi waan inaanan cadaalad darra inaanan kula isticmaalin midba dhinac ku raacay.
Yaa Yaa cadaalad darro
Aan dhameeyo inaad waqti, laakiin yow ninkan anigu ma family problem baa jira, ma waxaa jira xoogaa, ma garanaysaa, waxaan u qali jiray geela ayaa
Ninka u daaya, fikirkiisu waa xore hadduu xaqir yahay iyo haddii kale.
Ma siyaasad eeg, ari badan anigu eeg ari wareedhe halkaa 20 nin ari dhegeysaniyo 20 nin oo Dhulbaanta halkaa saaran, ama hala dhala ama hala dhalin, nin waliba xushmad iyo qadarin buu ku hadlayaa. Laakiin adiga inaadeer waxbaa ku mudaya, tiintiin baa kugu jira.
War HBO ninku siyaasad buu ka hadlayaaye.
Niyow,
Abti iyo reer lagama hadlaye, u daayo.
No, inaadeer maaha wallahi.
Siyaasadda haddii laydinkala hadlaa waxaa
Hadduu eeg war balkaada Gorgorow, waar Gorgorow sugde. War ninka hadduu xanaaqo abtiyaashii caayana dee asagay xumaato ku tahay, laakiin ina adiguna Maya.
Mabacay tamin, mabacay tamin, Mabacay tamin de mogta.
Warniyo xaq laguguma le, waxaa rabtaa ku hadli karaysaa, laakiin adigu haddii aad abtiyaasha caydana dee waa hooyadaabaad cayday. So markaa halkaa ha u dhaafinina, siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Isaaqow, dowlad heli maysaan, maxay baa inadeer?
Maya, ta xaq baa u leedahay, waa oran karaysaa, laakiin haddii aad abtiyaasha ku gaftay iyo maaragtay reeraha, dee taana waa dhibaato adigan bay kuu taallaa, laakiin siyaasad baa laga hadlayaa, Gorgorow.
Dawaintaa
Horta bal Baaleef baanu siinaynaa, Sharmaarkaan siinaa, dabeedna waa kugu xajiyaa horta.
Sharmaarka iyo ka horreysay MC Sharmaarka u qaado.
Gorgor. Waay, Sharmaarka qaado, Sharmaarka qaado.
Ma weyn ku xigayaa.
Sharmaarka qaado. Horta aan war idiin sheego, kuwo badan oo reer Sheekh Isxaaqa oo mar allaala marka lasoo hadal qaado waqooyi bari iyo Dhulbahante iyo Daarood xanaaq oo fara badan suma jiraan, oo haddana hooyooyinkood ay Dhulbahante tahay. Anigu waan aqaanaa kuwa dee Baaleef u yaqaan. Anigu waxaan aqaanaa hadda ilmo doonato Baaleefow, nin waxaa tahay Solomadowa, nin baa ku jira ka xanaaqa Dhulbahantaba ilmo doonato. Annagu weliba qaraabaan nahay ilmo doonato.
Badankooda waxba kama noolo walaalow, ilmo doonatay suma.
Ma kuwa yaryar buu sheegay, kuwa yaryar xitaa way dhaleen, laba generation bay dhaleen, laba generation.
Laangaab laangaab dhalo suula madow inaad igu soo qabato horta waa cambaaraynay.
War Gorgor waayo, inaad Gorgor waayo.
War Abba Muuse Ismaaciil baa ku dhalay. dhegeyso.
Maya, Gorgor.
Haddaa madaa Xirsi Cismaan ku dhalay, Abba Muuse Ismaaciil baa ku dhalay.
Waadhe.
War Gorgorow, maxaa kaa qaldan? Waa maxay?
Waaba Gorgorow, abti hadalo caytalo waxaad doodii samee.
Ha daaya, ha caytameeyo.
Maya, idinka maa nin weyn baa sheegaya, nin weyn, nin weyn baa wuxuu ku leeyahay.
Dee nin weyn maada caadin, abtiyaashaabaad u cayday ee Sulumadow soo reer Sheekh Isxaaq maaha.
Maya, Cabdi Maalik u daa inaad waa caadiye.
Maya.
Gorgorow, ku soco inaad ku soco.
Maya, nin hooyadii Habar Yoonis tahay.
Qaalay nin weynow Dhulbaanta yuu ka ya Gorgor.
Horta maya, nin hooyadii Habar Yoonis tahay.
Walaalayo Axmed weeye.
Waarna Aley Axmed, waarna Aley Axmed kiiska, waarna Axmedku waa iska hadalkaa ka dhaca, waa iska soconayo.
War dhegeysta, dhegeysta, abti, abti, dhegeysta.
Waa reer Hawd mati, wallaahi baanad caqbari ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay, hadduu ninkaasi reer Hawd ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, hadalka 90-ku ka xidhi lahaa, wallaahi bilaahi Tallaahi.
Mudgal, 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 mudgal.
Jamaya jambalka naga daadiya HBO anaga hana kala tuuro.
What the hell is Dee maya, inaad
Jambalka naga daa.
Maya, anu nin adiga maba ku haysta, nin weyn baan haystaa, nin weyn.
Wallaahi war war gaali garaad, war yaa nin weyn, war nin weynow.
Dumar jaacisiyaad baa ugu fiican baa tiraahdaane, marba waxaad ku hadashaa.
Horta nin weynow, nin weynow, horta nin weynow, inaad isoo ag dhigto inaad argacaliye nin Habar Jeclaa, nin hooyadii Habar Yoonis tahay, Dhulbahantay Habar Yoonis ka dhaleen, in Habar Jeclaad soo ag dhigto, horta waa kugu cambaaraynaya marka hore. Taas waa qodob. Qodobka kale, abtiyaal dhegeysta. Isaaqow, waynu kaftannaa siyaasad baynu, abtinimo kama kaftanno, laakiin siyaasaddaynu ka kaftannaa. Abtinimo hadday tahay, Dhulbahante waa Isaaq baa dhalay, taas waa qodob. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa dhalasho maaha, qaraabana maaha.
Oo kaale Gorgorow, tima cadduna maxay ahayd? Haddaan anagu dhalnay, maxay ahayd tima caddu?
Marka abtiyaal laydin qabto.
Bal taa noo sheeg bararta.
Timacad ina Faadima Arab bay ahayd, Faadima Arab.
Horta dhegeysta abtiyaal, marka aynu isqabanno, gabadhii naaska ku qabay, habaar baa kugu dhacay. War abtiyaal, waxaynu ka kaftamaynaa waa siyaasad weeye. Meeshan waa qol miidiya ah, adh iyo geel isuma hayno. Daarood iyo Dhulbahanta, Isaaq iyo Dhulbahantaynu u kaftannaa, Isaaq iyo Daarood baynu u kaftannaa, siyaasadaynu u kaftannaa. Haddaa markaanu soo gallaba tiraada abti adigaa dadka noogu xun, anigu waxaan u fahmay abti naga daa, saasaan u qaatay nin weynow, soo ma ogid?
Eedhe, soo anigu kuma anfasixin oo kumaan hore wax rabta ku hadal.
Oo ninkan aduma Isaaq baa tahay? Ninkan waa nin raga, raggii hore.
Waa Habar Yoonis weliba, waa abtiyaasha wey. Naaska wuu kuu damqanaya, madan arkayn. Waa Cabdixamiid baa Cabdixamiid nin Habar Yoonis.
Salaamay, eeg, fiiri.
Laakiin Habar Yoonistaada ma hadde Muuse Ismaaciil ma ninkan waa reer Xirsi Cismaan, waa nin landheeraa wey.
War Habar Yoonis waa ayo marka? Sheekh Ismaaciil waa ayo marka?
Xirsi Cismaan, Xirsi Cismaan.
Fiiri, Xirsi Cismaan waa jifo hoose iyo Muse Ismaaciil iyo adigu Habar Jeclaad joogtaa, Habar Jeclo, Habar Jeclo oo Isxaaq dhalay. Ha noocaad ka hadlaysaa jifo hoose oo Xirsi Cismaan iyo Muse Ismaaciil iyo waa jifo hoose wey. Marka saa inaad u fahanto wey. Habar Yoonis maanta xilka ayagaa haya. Maanta Habar Jeclo xilka ma hayso, soo mogi? Maanta Habar Yoonis baa xilka haysa. Inay xilka hayaanna dee ciyaar kuma iman, soo ma ogid? Hadda markay Isaaqu isdilay waad ogid markii dhoweyto. Habar Yoonis waxaa leeyahay waxay ku yimaadeen buurta, waa true history wey. Nin waan usasaa lama socot. Maxay u yidhahdaan buurtaa ku timaadeen? Macnaheedu waxa weeye waxaad ku timaadeen qori wey. Waa laydin soo doortay maaha nimankan. Marka nimanka Habar Jeclada loo baahaynayo maaha, codadka loo baahaynayo kale maaha nimanka. Nimanka waa true history wey, waa qorigooda ku yimaadeen meesha. Taas waa qodob.
Waa bal weeyahay, Gorgorow ka baxa.
Qodobka kale, nimayow dhegeysta. Etoobiyana aqoonsanaysa 35 sano waxla Etoobiyana aqoonsanaysa, Etoobiyana aqoonsanaysa. Waxa weyn baa soo socda, waxa weyn baa, maxaa weynoo soo socda, maxaa weynoo soo 35 sano waxa weyn baa soo warni waynow. Ilaah waa ku war Etoobiya ma barataan wixii qulux qulux ma barato miya? Sagaaro ma barato miya? Waxaasoo dhan waa maamaa Soomaaliyeed. Etoobiya idinku ma barataan miya? Waa true history. Etoobiya Somaliland maalintay aqoonsan lahayd waa maalinta Cigaal haystay, soo ma ogidin? Shirkii Carta intaan la qaban, anugu waxaan ka soo dhegtay culimo badan oo siyaasiyiin arrintaa ka dhigtay. Etoobiya markay ugu dhoweed inay ku dhiirato inay Somaliland aqoonsato oo laba Cali isweydiiseenba.
Meeg waryaa Gorgorow, Gorgorow, meega marka horena intaad hadashay baad carartay, intaad hadda soo noqotana inaad meeg kala qaadato waa qalad.
Horta dadkaa kale meega sii.
Inaad ninka hadalka u daa Cabdimaalik.
Waa maxay Cabdixamiid, waa maxay?
Dee maya, in badan baad hadlaysay, dee meega soo dhig.
Maba hadlinba.
Inaad ila hadalka ugu dambeynana waan suganaa, u daa.
Ha soo dhigayso Cabdixamiid, ha soo dhigay.
Cabdixamiid, u daa inaad
Soo dhig.
Haye haye.
Waa markay ugu dhoweyd waxay ahayd markaas horta inay Puntland inay aqoonsato Etoobiya Hargeysa. Berigaana ma dhicin horta, maantana dhici mayso. Waa nin weynow.
Beriga ayaa ka celiyey, beriga ayaa ka celiyey taariikhda soo isu raac.
Nin weynow, inaad Caawa sharad baa ninkaa la gelayaa.
Horta si gudoomiyow kaadi, gudoomiyow kaadi.
Sharad baa la gelayaa Etoobiya aqoonsigeeda.
Mee gudoomiyow ka horta waad la gelaysaa, bal horta kaadi, waxaa hadalka inoo soo dhigay. Ninkan hadalka tarminaya.
Arrintaas waxaa la yidhaahdaa.
Gorgoro, xilliga ayaa maxaa isbedelay oo ay Etoobiya aqoonsiga kaga noqotay?
Inna Etoobiya berigaas waxaa loo tuuray ah inay iyadoo Afrika oo dhan dee hogaaminayso, moogta.
Haye.
Oo macnaha siyaasadda Afrika oo dhan looga dambeynayo. Dabeedna mas-uuliyad bay qaadatay, macnaha inaan Afrika dee kala gogoyno. Laakiin marka la qiyaaso siyaasadda, waa markay ugu dhoweyd Etoobiya inay aqoonsato Somaliland qiyaas ahaan.
De haye, maxay bahasha qeex seede siyaasaddu maxay ahayd jirtay? Waxaa la rabaa taariikhda si qabad sii dad baa ku dhegeysanaya 200 oo qof Si wax loo fahmo.
Macnaha Soomaaliya Eeg, Soomaaliya Soomaaliya ma dhisnayn. Dadku waxaa la rabaa in la fahmaan. Eeg, siyaasadda Soomaaliya siyaasad kama dhisnayn, dowladda Soomaaliya kama jirin. Heshiiskii Berbera, dekadda Berbera iyo waa markuu Cigaal ay kala seexdeen iyo Etoobiya, ganacsiga Etoobiya iyo Somaliland uu dhacay bay ahayd. Soomaaliya ma dhisnayn, xabad baa ka socotay, waa la isku haystay. Maraykanka iyo way kala tageen Xamar berigaa, waa la isdilay. Macnaha qiyaas ahaan waxa la yidhaha siyaasadda, macnaha xilligaa Soomaaliya meesha ay taallay, iyagu marka meesha ay joogeen, Etoobiya markay ugu dhawaad inay aqoonsan karto Hargeysa aqoonsan karta ahayd. Laakiin tii way ka duwan tahay maanta. Eeg, maanta siyaasadaha la kala riixanaya. Eeg, Etoobiya hadda kuma dhacdo, nin weynow, kuma dhici karto. Sababtu tahay Etoobiya caawa Soomaalida Maraykan warqadda soo saaray maarta caawa shan gobol, shan maamul goboleed oo Etoobiya ah waxa la shacabka Maraykanka uma dhoofi karaan. Soo ma ogid caawa?
Haye, waa kuwe?
Tigreeya, Amxaariya, stateka Canfarta, stateka kuwii shay mushkiliga oo Suudaan xigay, muxuu ahaa, maxaa la dhahaa?
Shucuubta koonfureed.
Shucuubta koonfureed.
Oromiya.
May, Oromiya kuma jirto, Oromiya kuma jirto. Waxaan ku jirin Oromiya iyo Soomaalida baan ku jirin bes.
Haye, ma waraaq caadi soo saara?
Ha, inta kale waxaa la shacabka Maraykanka ma tegi karaan, waa looga digay inay u dhoofaan.
Niyow.
Ma run baa warkaasi?
Inaad nin weynow, nin weynow, dagaalku maalintuu ka qarxay, dagaalku maalintuu ka qarxay gobolka Tigreega ayaa Maraykan iyo reer Yuruba ka laalaabteen.
Ha, macnaheedu Dagaal baa ka socda.
Cid dambena dib uma gelin. Warqad jitaana ma jirta, ciyaal reer baa Facebook kusoo qorayay wax warqadoo iyo wax Maraykanku meel ay kaga hadleen totally ma jirtaba.
Walaal arrimaad kaaga meegaaga maad ku sheegtid marka.
Gawdhe. Laakiin ogow nowde lix anaa kuu sheegaya.
Kaaga maad ku Maya, arrintan waa arrin official, waa official weeye, waa official, waa official. Wasaaradda arrimaha dibadda ku jirta.
No, ilaan annaga wax walba eegnay noo
Waa official, waa official. Meegaa ku sheegtay, meegaa ku sheegtay, meegaa ku sheegtay.
maalintii laakiin maalintii laga mamnuucay tagaan gobolka Tigreega ilaa waa maalintii xabaddu ka qarxay, dibna looma tegin.
War muud naga gal dee, muud naga gal, muud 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 gal.
Xataa nabadgelyo
Gorgoro de horta bal in yar u kaadi, ninka waa hadalkii marka hore waa faseeyay, ha dhamaystiri.
Muud gal. Muud gal, soo dhamaysa, annagaa baa hadlayne.
Gorgoro Daba horta Gorgor in yar u kaadi, wani oo Gorgor caawa wala cirkaad maraysa.
Ne waxaas adoo qola adoo meega ku hadlaya, dadkaas kale lama soo inay ku soo galaan ma aha. Meegaaga sugniyo. Marka waxaas oo dhan Etoobiya nin weynoo waxaa haysata caqabad aad u weyn baa haysata.
Soo dhig, soo dhig.
Kuma dhacaan marka, awood xitaa uma leh. Aniga caawa iga qor. Nin weynoo qolka intay isugu nimi sanadkii hore markii la yidhi Israa'iil baa aqoon Soomaaliya, soo kumaan oran waddan kale kuma dhici karo. Hadda meeqay maraysaa? 5 bilood soo maa? Soo qolka mayna wada joogin. Oo kuma oran Imaaraadku kuma dhaco, ma ku yidhi? Inaad habeenka ma iga qorto qodhay habeenka ku yidhi Imaaraadku kuma dhaco.
Ka celinaya.
Ah, Musa.
Waxaad weydiisay yaa ka celinaya, maadaa ka celinaya?
Yaa ka celinaya?
Kul weydii legal.
Yaa ka celinaya maanta kuma wa dhace. Hadda may ku dhacaan marka?
Nin saacad baa la hadlaya, baalka soo wareejiniyo noo dhiib baalka niyo.
Iyo qofkan maxaa waa naga galmudniyo, muxuu ahaa qofkan meesha dhex?
Hadda wixii ka dambe daqiiqadaan saarayaa bay ku kaadi.
Way qofka waa laga horeeya, 10 nin baa ka horreeya, hadduu noo soo galay.
War ma gudoomiye haddaa soo gashay, daqiiqadaa ma hadda saaraya, soo gabagabeyn hadda.
Ah, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Qofka saaray.
Nin weyne waxaan kusoo gabagabeynaya, nin walba qolka miiska waa lagugula fadhiyaa, laakiin kursiga maxaa dhacay?
War waa raalli baan ka nahay, soco, annaga raalli ka annaga qolka nagu maamulina hadalniyo.
Meeda waan la yaabay moogti qof baa kuwanaya soo
Maya, annagaa raalli ka soco, nimanka asxaab baanu nahay, ku soconayo.
Isaaqa inaad sidaan oo dhan raali geli Isaaqo nin weyn waa.
Hore Isaaqa niyow inaad aragtay inaga daa qabiilka, ku soco. Isaaq waa dad sharaf leh oo karaamo leh.
Maya dadkeeda soo bixi maayaan iyagaa soo baxay, arrintan la yaabay.
Abtiyaashaabad habeen iyo maalin aad meg u haysataa, xishooda ku soco.
Hadda yaan u haysan lahayn marka ma Jarmal baanu hadnay marka.
Arabtiyaashii Ceergaabay ka eriyadeen danadaas ugu cadhaysay, iska daayo.
Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan.
Dee adigina adiga u jooga markaas.
Dooda yay naga noqon nin weyno baasha isoo dhiibaan soo
Ninka hadalka ninka anaa wallahi hadloo celiyey.
Waa kan Waa kuwan de, waa kuwan, bal si dhow waa kuwaas. Oo markaan kuleeyahay Isaaqa dhaqanki waa, markaan kuleeyahay Isaaqa dhaqanki waa ka bedelma, waa kan. Way la yaabaysaa nin weynow.
Niyow hay horta kaalay kaalay, caawa waxaad ugu talagashay reer Sheekh Isxaaq inaad ka xanaajiso hadalkaaga baa arkay wallaahi caawa wax
Maya, nimanka Isaaq hore disaan ma ahaan jiraan.
Inaad maya ka xanaajiso oo ay xanaaqaan baad rabtaa, Ilaahay waa ku dharatay caawa wax laakiin nimankan xanaaqi maayaane, xanaaqi maayaane, macnihi nimankani waa kuu dulqaadanayaane.
Maya, wallaahi nin weyn Isaaq
Bal ku soco.
Ilaahay waa nin weynow, nin Isaaqo intuu meel madala yimaado qof yira waa ku aqaanaa, yaa baan ku dhaartay sanadka hore weligay ma arkin mana maqal. Mise Isaaqan Oromadii la sheegayey ee Hargeysa ka soo badatay 30kii sano. Cabdixamiid noo sheegi jiray berigu kambeeka ku jiray Cabdixamiid.
Eeg, eeg, waa ku aqaanaa dee gargarow, ma dhib bay leedahay, waa la yaqaan, rag waa is yaqaanane. Adiguna bal meega soo dhig haaye.
Cabdixamiid qoodhay xerada Cabdi.
Bas soo dhig haddaba, soo dhig haddaba, soo dhig.
Cabdi qoodhay xerada. Maya, xitaa haddaynu isnaqaano nin magaalo kula degan oo aad saaxiibatiin oo istaqaaniin, qof ummad isaarantaad u soo baxdo adoobaa garanaya, ma dhihi karta waa ku aqaanaa, jahliyadaadu cararaysa, waa ku sheegaya? Maxay tahay inaad waxaas nin Isaaq sheeganaya weliba dhaqankaas Isaaq ma lahaan jirin. Anu hadda ma Isaaq caaya ma soo difaacaya?
Waaya, soo dhig, soo dhig Soo dhig.
Waa difaacaya.
Cabdixamiidow, ma gudoomiyaha yaa qaadanaya?
Waa soo celiya, soo
Cabdixamiid.
Ma guddoomiyaha balsi iyo baarle baa iga horreeyey.
Waar aniga aniga ilaa aniga siiyo oo raggaa kale waxaan leeyahay siyaasadun ka hadlo oo moogtahay aan ku fogaanina.
Ah,
Horta ninka abtiga loo yahay waxba odhan maayo, sababtaa waxaa ka muuqata nin calo fara badan oo aan siyaasad falaqaynayninoo walle iska marayo oo halkan maaragtay iska dhaaranaya. Nin Etoobiya ayaa ka hadlayseen. Etoobiya geopolitical bay baaranaysaa, ayay raadinaysaa, dad bay raadinaysaa Etoobiya. Waxa aqoonsiga Somaliland ay ku siinaysaana ma aha 1991 lama joogo. Dunidii way kala wareegtay, caalamkii oo dhan. Iminka maanta Berbere waxaa ku sugan saraakiil Ingiriisa oo ciidamada Somaliland qayb ka mid oo saraakiil weliba u qaadaya dalka Ingiriiska, tababar ku soo furaya. Geopoliticalka uu wareegay, qofka geopoliticalka fahmaya wuu garan karayaa